Guud ahaan sun la socona, Soomaaliya may ka taalla Geeska Afrika. Geeska Afrika mayba dalal badan kale iyo xadaarad kale ay la wadaagaan. Markaan dhulkan oo Soomaalida yani waa dhul qadiim ah waaye oo xadaaradiisii iyo aragtidiisiiba eedan sarreyd. Laakiin waxyaabaha an badan Soomaalida nin dareemana mashaakilkaas sameeyaha in yani iyad walbana nin akhrina yani aathaar fara badan wadanka la ilahan saaran sun horey banu sheegnay. Marka Soomaaliya may cilaaqa la lahaytay yani ilbaxnimadii hore oo bani aadamka lahay iyo cilaaqaad lahaytay. Marka xadaaradahaas may kumid ahaa tanhanka dhow oo Soomaaliya cilaaqada lahaytay may buu ahaa waa Jasiiratul Carab, waa gaar ahaan junuub Jasiirat Alcarab. Markan Jasiirat Alcarab junuub shay si kale haddii una dhigna waa Yaman. Yamay buaha Soomaaliya cilaaqa lahayd. Yaman haddii xadaaradii isku warqabna, duufaankii naba Noox walaha ku dambeeyey Yaman wal deganaayo meel ilbax yahayti, sida Qur-aan Kariimka bay idaayaa Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam iyo dhulkaasa ku jeeda. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf ya Ilaahay ari. Yaman walbadana Ilaahay subxaana wa tacaala xusi oo Qur-aanka xusi. Marka Soomaaliya ma cilaaqa lahaytay dhulkan Jasiiratul Carab, gaar ahaan junuub jaziira ay cilaaqa lahaytay. Dowladihii markan oo Yaman ku jari oo hore oo Maciin iyo Saba iyo Ximyar may ahaytay saldhig. Dowladahaas Yaman may haynaha yani udub dhexaadka iska hiro yani jasiirada intii kale ama meel raay bilaadu Sham iyo ilaa Yaman, hitaa ilaa Masar aan jeeda ama bilaadu Sham. May kale Soomaaliya cilaaqaad la haytay xadaaradii Ciraaq, bilaadu Baabil ila la jiray ama unzila malakayn bibaabila bilaad Raafidayn iyo Soomaaliya cilaaqo badan la haytay, cilaaqa qadiimi aathaarti iyo walaajinan tuban. Saasoo kale Soomaaliya may cilaaqo la haytay dowladihii ku jiran bilaad Shaam, haddii at mathalan Finiqiyiintii, Kancaaniyiintii, Camooriyiintii, Aaraamiyiintii, Tadamur iyo Ambaad. Yani dowladahaas dhan may baaha Soomaaliya cilaaqaada la haytay. Saasoo kale xadaaradahaas may kumid ahaa oo eed waadixan geeta markuu xadaaratu Misr. Misra waa may ataha albaabka lanku bahow yani Baxrul Axmarka. Soomaaliyana may buaha dhinaca ku taal, dhinacaas Masar ku taal. Marka may buaha xiriirkan baa Mandab leero yaa mar kasta may la raayay waxyaabaha Masaarida hasaaras oo mantuujaad yani Soomaaliya deeri jireen. Dhinaca kalena Soomaalidana dee may bua khayraad fara badan ay ku seedi jiray. Waxyaaba ku seedi jiray may kumid ah xayawaanaha, xoolaha nool iyo lagu dhoofi jiray iyo waxyaabaha xoolaha oo mushtaqaadka ah, sida mathalan subaga oo kale, magaarka oo kale, lafa oo kale, gaaska oo kale, xoolo kale la dhagadaan sida mathalan ukunta gorayada oo kale, buulka gorayada oo kale, magaarka shabeelka oo kale, ilaga maroodiga oo kale, ilaga mathalan waxiidul qarniga ama wegele fantis iyo Soomaaliya lagu dhoofi jiray, dhinaca Masaarida dhoofi jiray. Marna Yamana dowladdii Saba ayaa wakiil ku hayd iyo Masaarida gudbi jirtay. Marna may bua xukunkii Badaalimada iyo xukuumadii kusoo horreeyeen toos iyo Soomaaliya iyo un qaadi jireen. Saasoo kale taariikhda may qoraasay rixlatu Xatashbasuut, yani macaabidda Masar may ka qoranaha derbiyadii oo taariikhdii ka qoreen magaalada Jiza le raaw ama Aqsar ama Saqara, dhulkaasi oo may qoranaha yani derbiyadii walku hele taariikhdaas oo natay gabar oo natay boqorada haytay Masaarida xukuma jirtay Xatashbasuut la jiray Soomaaliya ziyaarati 1400 sano kahor dhalashadii Nabi Ciise. Markaas mayba madaxdii Soomaalida iyo qaadatay. Masaarida Soomaalida may kasi jirtay bilaada Bounty aan kasi jirtay. Dhinaca Soomaalida may kale ku jeedi jiray xabka oo noocyada kala duwan, malmalka, ubarada, waxyaabaha reer waqooyiga ama reer bariga beeyada ay raayaan oo kale, waxyaabahaas oo qiimaha faraha badan ka fidhiyaan iyo meel la raay Soomaaliya lagu jeedi jiray. Ilaa yani aathaarta taariikhda may sheegaysa in Masaarida taariikhiyan may la ogsanyaha 36 usr iyo xukuntay gumaysigii Roomaanka Masaarida qobsay ku hor, oo taasoo ka beegan yani taqriiban 61dii dhalashada Nabi Ciise ku hor. Yani dhalashada Nabi Ciise oo natay 61 sano ama lixdan iyo dhowr sano ku dhimanta iyo Masaarida may qobsaday dowladdii ama imbaratoriyadii Roomaanka. Gumaysigaas ku hor markuun 36 usra xukuntay. Usrada 18aad iyo may la aaminsanyaa dadka xukumay asalahaan iyo ku seedeen dhulkan bilaadu Bont iyo ku seedeen Iyo la aaminsan yihiin. Saasoo kale Soomaaliya may cilaaqa la lahaaytay bilaad Hindi walfurs, yani Faris ama Iiraan, waxyaabaha talangazo iyo xadaaradda Soomaalida cilaaqa la lahayd iyo Hindi. Waxyaabahaas soo Soomaaliya kumid luqadda kumid ah, sida mathalan unaata Banaadir oo kale, gobolka Soomaaliya, yani iyo Bandar Qaasim oo Boosaaso la eri jiray. Kelimada bandar adargaas may ka tusaase? Waa af may la raay Faris waaye. May ka tusaase in afkaas Farisiyada macna jamacataha luqadaas Farisiyada iyo ganacsi inta ka kooyeen wadankan hadegeen. Xitaa unaata ma eraani hadee waa lanka markii laadano nicmo hel meel eray bandarta la eray. Markii kelimaad fara badan oo Soomaalida ka hadlayso luqa Farisiya ayay jiraan. Saasoo kale Hindiya warshab in sheegdo meel eraay aathaarta markaas wal kasta qiimo leh Hindiya lan tiiriya. Xadaaradda sideeba aathaartiya tona macnawiyo, tona may la eraay xisi wa. Badan haddii matalan shiidagoo la hela, jiligoo la hela iyo wal era koro may la eraay aathaar maadiyo wal era koro oo xisi oo la taabado koro. Laakiin aathaarta macnawiga iyadan qiimo badan iyo luuqado galaas markaas galaas maanta in la gabar una dhalatay ama una dhalnay Hindi limbi ma sheeni, yani xadaaraddaas sheenasa. Hindida saasoo kale bocor hindiga, geed hindiga, intaa kas iyo luuqadaha Soomaalida sida gaariga oo kale, quracda oo kale, waxyaabahaasina Soomaalida ka hadlaas may bagtusaas inti una ciyaalnimadan ma hadeernay baadida una ciyaal ruuxa laena ya ma handhigownay matalan bilaamay kale waayeel warsaas matalan ma eraase abay habiib abaaday Batuule Isaak isanaawa leta yelere. Marka hoba eeda sanaan let le lafado ma leeray wah abaada Batul ma korayto hindu macna markuu ma taha, yani gaaya meelinka dambeyta farsamada iyo sanaacada iyo deersanta laga jeeda. Haddii wala talow eta, haddii mala dhiso eta, haddii xadiignimada kale eta, kullaha. Saasoo kale maadaama Hindida iyo cilaaqad culus lalahayd shibhul qaara alhindiya guud ahaan iyo cilaaqo culus lalahayd bilaad alcarab, jaziirat alcarabiya iyo Ciraaq iyo Faris dhulka cilaaqa lahayd, yeen mar lamaad milan dusaas Carabta nafsadeeda sidaas oo kale ahaayeen. Shaacirka Carbeed may beeray: والظلم ذوي القربى أشد مضاضة على المرء من وقع الحسام المهندي. Yani dulmiga qaraabada may lahu badan yahay lanka seeftay hindi laga soo beer xusaam almuhanadi. Almuhanad markan yaa nafsadii may qiraahayna in Hindida meel raay niman sanca fara badan iyo lahayn. Sancada iyo tijaaradana sideeba lan ilbaxan hayn meelan degnayn maku suurtaas. Soomaaliya may kale cilaaqa la lahaydtay yani xadaaratu Siin, Shiinaha yaa meel raay iyo diirasay lare iyo wadamada iskara koonfur bari Asia, gaar ahaan Indonesia, bilaadu Jawa ila magaaladaas Jawa la eraw ama waa jazaa'irka oo natay ka koobanta Jamhuuriyadda Indonesia, jasiirad kuna la eray Jawa la eray. Taas daraaddeed shay uunse ama xabag ah oo dadka matalan shidada jireen iyo jara Jaawo la eraa jara Jaawo iyo ubure iyo haldiid iyo yani iyo dhegasa dhulkaasina waxyaabaha oo tawaabil xawaash la iska raw yala ku sheena jiray. Soomaaliya may kale cilaaqa lahayd xadaaradii Roomaanka iyo kii kusii horreeyay Gariigi nafsadii. Gariiga aathaarta kumid matalan in koonfurta Soomaaliya meelankaas jiray Azania, waana may haytay af Gariig haytay. Yani wadankan hata oo dariska Geeska Afrika, boqortooyadii Xabasha in la Ethiopia la era, Ethiopia la era walantaas kusii tir badan oo matalan ilaa bariga Afrika markii unu sii roogno may dhegaysa jasiiradda la Zanjibar jodhan afka Gariiga waaye. Marka Roomaanka usa xadaaradiis may la raay tan Gariig lay ku dhaxlay. Marka yani Soomaaliya may cilaaqa lahayd Roomaankaas iyo natamay la Gariigaas yaa cilaaqa lahayd. Xadaaradaas markuun cilaaqada Soomaaliya lahayd may hayd maada kaana nooc alcalaaqa may hayd calaaqadaas may hayd nooc kasto hayd, laakiin tan kawiin may haytay yani xiriir siyaasadeed jari, may jaray xiriir may la raay dhaqaale iyo jari, gaar ahaan bayca mushtar oona tabi la raay khayraadka dabiiciga ee Soomaalida dhoofiyaasa iyo kan yaha dhoofsadaas yaa weli jari, maadaama ay meel istiraatiiji oo dunidii hore sideeda qaaradood ka kooban ay tahay meel muhiim ay kuka taalla, laanno waa meel raay may xiriiriyaasa Asia iyo natay Geeska Afrika iyo Soomaaliya ka taalla. Mowqica wanaaji hore aan ku sheekayni.
Isla markaasna badan Baxar Axmarka haddii mar laga dhigi Yurubna maaba dheera, yani wal kusii gudubi koray. Saasoo kale Soomaaliya may Geeska Afrika isla deganaynaha xadaaradii may la raayay Xabasha, oo gaar ahaan magaalada Aksum oo la eri jiray Najaashiyiintii iyo Soomaalida cilaaqo badan lahayti. Markii dooga inta rooga markan, yani maadaama intaas iyo xiriir lahayti, yani maxay sheegnay Shiinaha, bilaadu Jawa oo hata Indonesia lankaasoo ama koonfur bari Asia, shibh alqaara alhindiya, yani Faris iyo weliba bilaadu maa waraa annahr wala lankaasoo, yani qabaa'il badan oo Soomaaliya geeka degan yamay kooyana araadi Turkistan iyagu kooyan magaalooyinkeeni waaweyn Bukhaari iyo Samarqand iyo Dashqand iyo Kaashkheer iyo dhulkaas finar iyagu kooyan jiraan. May cilaaqa lahayd bilaad Raafidiin oona tay Ciraaga, may saasoo kale cilaaqa lahayd ernay bilaad Shaam oo hadda Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin kaasoo, bilaadi Waadi Niil oo lankaasoo yana Misr iyo Suudaan. May kale cilaaqa lahaynay yani bilaada ka yaalan Jasiiratul Carab. Marka wa min huna may dareemasa in Soomaaliya weli jahayti wadan cilaaqa culus leh. Cilaaqadaas markuun marlama haddeen ka nagad may haytay cilaaqa dhaqaale, gaar ahaan cilaaqa tijaari ah, mid oo mathalan may haytay xagga oo siyaasadda istiraatiiji ah. May kale cilaaqadaas kumid haytay cilaaqa xagga bulsho ahaan yaa haytay iyo thaqaafad ahaan iyo luuqad ahaan, athaqaafatu walfunuun, waxyaabaha Soomaalida may batay dad waa la saameeyo iyona dad saameeyayeen yahaayeen. Shahaadada inka badan wala un ku hadlaanayna shaanka mayba luuqadda Soomaaliga iyo aathaar fara badan oona tagay kale ku helo yani Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinkeeni qadiimiga ah sida Muqdisho, Barawa, Marka, Berbera, yani Bulxaar, Badar Qaasim, Zaylac iyo magaalooyin kale oo daakhiliga oo muhiimka ah iyo kumid iyo nafsada waxyaabaha saameeya. Iyagoo meelan ku tilaabo qaadana, yani Soomaaliya meel ku helay, yani inkastoo hadda archaeolojiyadii yani aan diyaarsnayna ummado hore oo xadaaradii hore lacagtiyo lagu hele, looxaan oo mathalan Marka lagu hele oo kale mayba waa looxaan taariikhdu qadiim nagadaas waaye. Wa min huna Soomaaliya meel haytay cilaaqa qadiim iyo ummado hore lahaytay, maa qabla islaamna lahaytay wa bacd alislaam. Marka islaamka koyna saasay inteeganaaytay xilligaas oo meel raay Soomaaliya haytay rukniga yani koonfureed caalam islaami hayti, wamaa zalat welina sii eta. Marka meelahan kusii tilaabo qaadan marka xadaaradahaas Soomaaliya ma ambiyena magayaal fara badan ambiye. Marka magayaalkaas faraha badan may ka tusaasa in wadankan wadan sharaf badan oo qiimo leh usahay. Marka xalaqaadkeeni dambeeya marka may ka beegsada doonee yani xiriirkaas jari, magacyadii Soomaaliland kaasi jari iyo magaagan Soomaaliya nafsadiis meel usaat ku kooy oo xilligii dambe usu kooy iyo xalqadani lixaad yaa ka beegsada doona insha Allahu tabaaraka watacaala. Intaa marka may ka muujiyaane in Soomaaliya wadan iyo caalamka aan furun haytay weli hormanagana wadan muqlaq meelka oodan iyo hormanagana waa wadan may haytay quruuntii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwan dambeba waa wadan way hay caalamka dunida intay kale aan furun walna la widaago, usuna la saameeyo, usuna wala saameeyo, iyada qiimo badan haytay dadyin dad ilbaxe iyadan qiimo badan haayeen. Marka insha Allahu cashirkeena geeg intaa ka gunaanadaan eed iyada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.